Haddii aan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, farxad gaar ay noo tahay inay qaybahan oo kala duwan ee bulshada iyo qaybaha martida ay nagala soo qayb galaan kulankan oo ka dhacayo Hotel Guuleed. Hotel Guuleed aad inay u yaqaaniin aan malaynaa shacabka caasimadda iyo dadka caasimadda, aad inay u yaqaaniin aan malaynaa. Kulankan wuxuu ka dhacaa barxadda ama laamiga Hotel Guuleed ee degmada Yaaqshiid. Waxaana ku faraxsannahay in bulshada degmada Yaaqshiid wada shaqeynta iyo maamulka iyo bulshada iyo hay-adaha amniga ay wada leeyihiin in heerkan lagu gaaro. Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadib waxaa lagu gaaray wada shaqeynta maamulka, hay-adaha amniga iyo bulshada wada shaqeynta ay yeeshteena lagu gaaray. Waxaan u sheegaa halkan shacabka ku sugan ee Yaaqshiid waa ogyihiin, dadka kale martidan waxaa u sheegaa goobtan waxaa ka furan maalin walbo xarun diiwaangelin oo lagu diiwaangeliyay dadka doorashooyinka isdiiwaangelinaya ka furan. Marka hadda ha qariibsanina marka in kulan lagu qabto wax weyn iyo idin naqana meeshaan doorashada maalin kasta ku qabanaaba. Marka waxaa ogaatiin amniga degmada Yaaqshiid aad u fiican yahay. Waxaana ku mahadsan hay'adaha amniga iyo bulshada degmada Yaaqshiid ee iyo bulshada kale, degmooyin kale deriskana lah ee amniga sida wadajirka ugu shaqeeyey. Fariinta kulankan waxaa waaye oo ugu weyn in wax kastoo adiga amnigaaga khatar ku ah inaad soo gudbiso, u soo gudbiso hay'adaha amniga, u soo gudbiso maamulka. Adiga wax walboo khatar kugu ah ee ku dhibaayo, wax walboo walaalkaa khatar ku ah, biritan adiga khatar kugu yihin. Haddaad is leedahay ninka miinada dhigaayo, ninka dowladda ama ninka ciidanka baabuurka wato u dhiga, haddaad is leedahay adaa cunugaaga ku dhimana, adaa walaalkaa ku dhimana, adaa hooyadaa dhaawac ku gaare. Hadduu midka ciyaal weerada ummadda dhibaateynaya aragto deriskaaga yahay, waa inaad soo sheegtaa. Rasuulka sal ly slam waa ogtahay inuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay labadaba u hiili. Walaalkaa markuu gardaran yahay saa ugu hiiline, gacantaa ka qabane. Waa inaa uu qofku wax dhibaayo waa inaa gacanta ka qabata, hadduu kaa diidana soo gudbisaa la rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa amniga aan ka shaqaynayna, amniga oo qof walba gurigiisa ugu shaqaysanaa waa yaqaanaa, cuntadiisa ugu karsanaa waa yaqaanaa, ilmihiisa iskoolka soo ugu dhiiba lahaa waa yaqaanaa, qof walba soo shaqadaas u qaban lahaa shaqadiisa gaarkaa waa yaqaanaa. Maxaa iskugu nimid? Danteena, danta guudaa iskugu nimid. Danta guud waxaa kow ka ah inaan amniga ka shaqaynayna. Masaajidkan hadda nagu dhow, haddii amni jirin salaadda ma lagu tukan karaa shanta salaad? Waa maya, soo maaha? Waxaa la rabaa marka amniga guud ee bulshada ka wada dhexeeya inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, amniga waa fiican yahay, inaan si adkaysa la rabaa. Qof walbane wixii oo bulshada dhibaayo ee danta guud hadduu arko inuu soo gudbiyo. Sidoo kale bulshada degmada Yaaqshiid waxaa halkan ugu sheegaa, fariin ugu diraa, diiwaangelinta dadweynaha waxaa la socotaa inay ku egtaa 15-ka Agosto. Fursado badan waana la siiyey isku diiwaan gelino, fursad danba markaa ma jirto. Marka heer Yaaqshiid waxaa iyo gobolka Banaadir waxaa fariin ugu dira halkan, gaar ahaan heer Yaaqshiid, inay isdiiwaan geliyaan, sababtoo haddaa isdiiwaan gelin weyso birita ma codeyn kartid. Hadhow ma dhihi kartid guddoomiyaha degmada Yaaqshiid maxaa u dooro waaya, ma dhihi kartid. Adiga xaq uma yeelanaysa inaad doorato, sababtoo waa isdiiwaan geli weyso. Marka waxaa fariin halkaa ugu diraa inay isdiiwaan geliyaan 15-ka beri inta yartoo ka hartay inay ka faa'iidaystaan. 15-ka Agost kadib diiwaangelinta waa xirme. Haddaad shalay ka cawo jirteenne anaga guddoomiye degmo waa noola soo magacaabo, adaa la rabaa marka inaad isdiiwaan geliso, isdoorato ama issharax wax doorato ama adi lagu doorto issharaxdaa la rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dhammaan waxaa u mahad celinaa bulshaweynta kulankaa nagala soo qayb gashay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa hoggaanka xiriirka arrimaha bulshada booliiska Soomaaliya, taliya Qaali, iyo wuxuu ahaay dhammaan dadka kale nala soo abaabulay kulankan ee nagala shaqeeyey, maamulka degmada Yaaqshiid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.